Waxaana loo sheegay mar dhow inaad guursan rabto.
Hayga xishoodsiin, hayga xishoodsiin.
Wow, su-aashan annaga aaday muhiim noogu tahay. Qofka bini aadamka waxaa lahay markuu dhaqaale yeesho, su-aashan u fiirso, qofka bini aadamka ah markii uu dhaqaale yeesho qofku wuu isbedelaa. Ma lacagtaa bedesho, ma dhaqaalihii baa bedelo, ma isaga dabeecadiisiyaa xumaato? Maxaa bedelo qofka markii uu dhaqaale yeesho?
Maanta lacag hadduusan haysanin, dadku daneynaa, wuu daba soconaa, gurjiif iska noqonaa, niyadaa ka dilmanayso, asi dhan wax ma qabsan karo isleeyahay maanta. Laakiin lacag yar uu helo, wuxuu isku dayaa lacagtaas inuu badiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, Soomaali Maxmed, meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Khadar Shariif. Hadday tahay markii kuugu horeysay, fadlan ciwaanka subscribe noo saar.
Like, share and comment.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inta kale ayadaa idin dhamays. Ilaa iyo xalay waxaan ka cabanayaa xoogaa codka ay xiran. Ha ii qabanina.
Ha igu daaran next.
May, waan caafimaad qabaa.
Maya, maya, maya.
Wallah waan caafimaad qabaa.
Koroniya kugu soo dhawaatay.
May, tan waa xabeeb. Waxaa waaye Ilaahay dartii baan ugu shaqaynaya codkayga. Soo marka waan yara xabeebtay.
Hay, hergab waa ilaah.
Alxamdulilah calaa kulli xaal. Caawo muuqaalka muuqaalada waa ka duwan yahay. Waxa ila fadhido walaashay
Shimbirta yar.
Okay, Shimbirta. Dadku Shimbirtay ku yaqaanaan. Magacaaga saxda noo sheeg bal caawo.
Aniga magaceyga saxda waxaa la dhahaa Niciimo Xasan Cabdi.
Naciimo Xasan Cabdi aniga horey baa u aqaanay, laakiin caawa waxaan jeclaystay ugu horreyn inaad Magacaaga oo saxan.
Dadkaagana isbaro. Dadkeena ade, dadkeena iska dheh.
Wasla leena soo aad iyo aad. We love you so much. Caawa barnaamijkeena waa su'aalo ku saabsan walaasheen Naciima, walaasheen Shimbirta. Birif birif birif.
Hal mar baa saas inay dhex maraya.
Birif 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 birif, dabeel caafimaad qabtay iyo shimbirta.
Birif birif Birif, labada beerkaas waa laga rabiyey wad.
Okay. Su'aalo baan rabaa inaan walaashii weydiiyo. Su'aalahaas aad baad u danaynaysiin, waan ogahay. Su'aalaha waxa ku jiro waxyaabo khuseeyo iyada nolosheeda iyo mustaqbalkeeda. Inta aanan u gudbin ka hor, waxaan rabaa inaan weydiiyo labadan Maya, maya, is the best.
Su'aalo qaab dareemayay kuwa hore.
Labadan maalmood waxaad ka maqnayd social mediaha.
Ha.
Sababta ka dambeysay social mediaha inaad ka joogto, bal inoo sheeg.
Horta sababo badanaa jiraan oo saasna u badneen. Midda koowaad, horta inaa caajis badanaa way ogtahay.
Aad iyo aad, taasanaa markhaati Taasanaa markhaati ka.
Dad kale ay ogeed. Mideeda labaadna waxay tahay waxaa xanuunsaday, like ana haddaa madax yaris oo xanuun ma jecel guriga inaan ka baxo. Marka guriga iska joogay akasahe, wax kale aa ugu jooga malahan, caajiskaas le ah.
All in one, sii wad, soo wad, caajis ayay kala maqnayd, because markii laga tago madax xanuunka, Ilaahay qofka marna wuu caajisin karaa.
Horta walaa waa caajis badanaa, been kushaa. Subax waa soo kac, subax soo kaco, tii subax ahayd ma soo kaco. Haddaa soo kaco, salaada tugtaa kelitoole.
Kadibna?
Kabacdi waa ku noqsadaa baasha quraacdada cuna, waa ku noqsadaa 12-kii wiiw ilaa 8 saac, 9 saac waa jiifaa. 9-ka saac casriyii waxaa cuncunaa dhay, habeenka haddana waa sii jiifaa. Ma aqaana, jiif jiif baa Ilaahay guriga.
Waa wada shaqayn jirnay, xitaa meelaha qaar baryahan kuma aanan arkin. Alxaasil, sii soco, soo soco, waxay kaga maqnayd caajis. Ilaahay caajiska ha kaa qaado, mid hawsheeda dib ugu soo noqotana Allah ha kaa dhigo.
Insha Allah.
Okay, su-aasha labaad ee raba inaan ku weydiiyo, waxaa la yiri Shimbirta waxay aad u jeceshahay dalxiiska iyo in mataqaanaa ay wadamada ku dalxiisto. Maanta haddii lagu dhaho dalxiis free ah ayaan ku haya, xaggee jeclaan inaad dalxiis u aado?
Dalxiis leh?
Ha.
Dalxiis bisa?
Dalxiis keliya.
Ama meesha sii joogaa mayle?
May.
Okay, been kuu sheega, aan dalxiis haddii la dhaho Soomaaliya dhexdeed inaan ku dalxiisaa jeclahe, ama Hargeysa ha noqoto ama Soomaaliya Puntland aan lahaa ha noqoto, reer hooyadeeda, ama wadamankan kaleba ha noqdaan oo Soomaaliya dhexdeed gobolada iyo waxaas waa jeclahay. Soomaaliya inaan ka dhex bixinaa jeclo ku dalxiiso.
Kor iyo hoos inaad Soomaaliya ku dalxiistaa jeceshahay.
Haa, oo caasimadaha kale magaciis maxaa la gobolada kala tago.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Halkaa waxaa ku cad inaad tahay qof wadani ah, dadka la dhihi jiray muwaadin inaad tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Haddii beenta laga soo tago, runaa loo baahan yahay, mogta maanta Canada haddaan ku dhaho waa anima u dhashay Canada, Soomaaliya u dhashay.
Maya.
Soomaaliya inaan ku
Laakiin dalxiis waa kaga faa'iidaysan lahay.
Canada?
Ha.
Wallaahi bilaahi, Arrimo hadday jiraan waa u tagayaa, laakiin aniga wadanka Soomaaliya waxaa ka jeclaa ma jirto. Anoo Kenya kusoo barbaaro oo Kenya waxeeda dhan lasoo qabsaday, Soomaaliya ka jeclaa maanta iyada iyo maanta meesha wax meel ma ku kala doorbiday.
Wow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su-aasheena saddexaad, jacaylka adiga dadku wajiyo badan bay ka aaminsan yihiin jacaylka. Maanta adiga shimbirta ahaan jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Waa yaraa ma eegidaysa saqiira waxaad ka eegidaysid, waa ka yaray waxaas. Walaa horta wax fiican aan ka ark waana waxaa u qirayaa because of hooyadan iyo aabaheen waxay isku arooseen waa jecel. Ma fahmin? Waxaa ku dhalan waaba jecel. Maanta ma dhihi karo jecelaa kafaana iyo nina ma jecel iyo waxaas ma dhihi karo, been ma sheegi karo, ma ogtahay.
Marka jacaylka waxaa ka aaminsan tahay inuu yahay
wax fiican inuu yahay, because of jecel hadduu jiri lahayn ana maanta ma joogi lahayn adduunka. Because hooyadii aabahee isku jeclaaday, aniga i dhalay.
Wow, awlaad waxaa la yidhi jacaylka ku dhashay udgoonka laga garanaa.
Quruxda iyo
Wow, marka hadda waxaa tahay awlaad jacayl ku dhalatay, that's why jacaylka waa accept garaysa.
Yes, miyaa nici karaa nin xitaa haddii laga soo tago hooyadii aabahee isku arooseen.
Wow, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay sida quruxda badan ee aad uga jawaabtay su-aashaas. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maanta haddii lagu dhaho qofka bini aadanka ah markii uu dhaqaalo yeesho qofku wuu isbedelaa, ma lacagtaa bedesho, ma dhaqaalihii baa bedelo, ma isaga dabeecadiisiyaa xumaato, maxaa bedelo qofka markii uu dhaqaalo yeesho?
Horta walaahi bilaa been ma sheegaaye, way kala duwan tahay noloshaas. Maanta qof faqiira arkaysaa oo wax qabsan karin oo niyadda ka jabsan oo adiga moraal haynin, wax haynin. Lacagtana horta waa furaha nolosha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wadooyin badanay ku kala furfuraysaa. Lacag haddaan haysan wax ma tihid.
Aad iyo aad.
Laakiin iimaanka lagu kala fiican yahay, ma fahmin? Qofka iimaankiisa. Mideeda xigto, lacag qofkii helo qofkuu isbedelayaa, horumar uu sameynayaa, dantiisuu ka fikiraa, because of shalay noloshuu soo maray buu ogyahay xanuunkeeda, ma fahmino?
Aad iyo
Maanta lacag kastir uu helay inay sii badato uu sii Uu sii badiyo rabaa, ilmuhu sii dhalay iyo wuxuu sii dhalay si uu u anfacdo.
Raadinaya. Aad iyo aad.
Noloshaas uu kusoo noolaadan si ugu noolaan. Sababtaasaa leeyahay qofka uu bedeshaa.
Marka shaqooyinka uu horey u qaban jiray oo dhan isbedelaya.
Way isbedelayaan. Maanta qof maanta shaqo haysto, maanta shaqa la'aan aad tahay, guri jiif aad tahay, lacag haysanin, dadka dhan way ku yasayaan mugta.
That's why-
Qof lacag aan haysanin qof rabta ma lahan.
Aad iyo aad.
Been taas been maahan.
Aad iyo aad.
Laakiinse maanta qofka lacag hadduu helo, shalay tool maanta lacag uu helo, mogtahay, wuxuu kaaga baahan yahay malaha Ilaahay ka soko. Ma fahmino?
Aad iyo aad.
Horumar uu sameynaya, dantiisu ku mashquulaya. Dadkana waxay dhahayaan, "Alla wuu kibrey daya, alla saan waaye." Laakiin waxaa dhihi lahaa qofkaas hadalka dadka inuusan qabanin.
Yani inuusan
Waxaas dhan u joojinin, huradiisa usii socdo.
Fariinta u dirayso waa don't listen to them, yani dadka ha dhegeysan.
Yuu Dhegeysanin, haa.
Wow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay sida quruxda badan ee su-aashaas aad uga jawaabta. Of course dadka qaar ma asiibaan su-aalaha jawaabtooda.
Because maxaa yeelay sababtaas darteed waxaa waaye qof maanta lacag hadduusan haysanin dadku daneynaa, wuu daba soconaa, gurijiif iska noqonaa, niyadaa ka dilmanayso, asi dhan wax ma qabsan karo isleeyahay maanta. Laakiin lacag yar uu helo wuxuu isku dayaa lacagtaas inuu badiyo. Meeshaa shalay ku arki jirta ma ku arkaysa, meel kale ku arkaysaa. Adana waxaa leeyahay arkii saan waay, dembigina waa ka dhaqday, Ilaahayna wado usii furay. Maxaa ka faa'iida marka?
Marka adiga
Dadka intaa ku mashquul laad, ada isku mashquul.
Wow, ma aadan ogeyn, laakiin caawa wax soo baxday inaad motivation sax tahay in dadka dhiirigeliya inaad tahay caawa soo baxday. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Ii taalo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay wallahi. Aad yani maskaxdaada markaad cabirtay, yani meesha ugu wanaagsan ee qofka biniaadamka lagu cabiro, of course qofka markuu dhaqaale helo meesha uu joogo wuu ka guuraa, of course.
Because janjara haddaa saaranta koowaad lama saarnaanayso, mogta ilaa kor inaad sii tagto. Waa dabaqan dhismadii soo saar laga bilaaba asaaska, adoona dhisan kor ma dhisi karto, waa dumaa.
Marka jaranjarada koowaad markuu joogay, dadkii koowaad uu saaxiib lahaa.
Dadkii
Jaranjarada labaad markuu tago, Dadka labaad oo saaxiib la noqonaya, yani mar kasta environment.
Dadkiiba janjarada uu koraayo dadka la saaran uu lasii jaan qaadaya ama levelkiisa uu la soconaya.
Dadkeeda Oh my God, oh my God. Nolosha sidaasay u qurux badan tahay markaad eber ka bilowdo inaad kor u wadi karto.
Never give up maa la dhihi jiray English kasta.
Ah.
Never give up.
Wow, caawa idiin sheegay.
English caawa sace.
Shimbirta inay tahay motivation speaker, laakiin waa isgaran laadahay. Mar dhow insha Allah waxaan rabnaa inaan ka qayb
Dadka saan u dhiirigelinaya, an nafteeda wallahi inaan dhiirigelin.
Of course, ayadaa caajisley.
Caajisley ugu weynaa.
Anaa markaad ka habo, ayadaa caajisley waay. Habeenkii rabtana ayadaa kaa orod badan oo kaa howl badan oo ku howlgelin badan. 10-ka habeen oo dambana waxay ku leedahay, "Arniyu habeen dambe nooga dhig." Waa caadi u sheeganaysaa wixii ay sawiraysa sheegaysaa. Okay, ma kugu qabanayna because qofka aad tahay hore noogu sheegtay. Anyway, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Su-aashiina ugu dambeysaan ku weydiinayaa.
Su-aasha ugu dambeysa ma?
Ha, su-aashan su-aasha ugu dambeysa weeyaan.
Fadlan lek dhig kuwa had camal.
Ilaahayow noo naxariiso. Waxaana loo sheegay mar dhow inaad guursan rabto.
Hayga xishoodsiin, hayga xishoodsiin.
Wow, su-aashan annaga aaday muhiim noogu tahay. Shimbirta, waxaa la sheegay mar dhow nolosha iskaabulada inaad dhihi doonto bye, nolosha lamaanahana aad dhihi doonto welcome aad dhihi doonto.
Wallaahi ha.
Goormay jeceshahay inaad guursato?
Hada bishaan dhexdiisa insha Allah waa rajeynaa. Ilaah hadduu caafimaad iyo cimri dheer hadduu noo gaarsiiyo iyo cibaado suuban. Run waaye, naag waxay u nooshahay inay la aroos. Maxaa saas igu fiirinaysaa? Ningaa iga qabsado.
Okay.
Laakiin arooskeyga qofka imaanaya dahab bas uu ii keenaya. Qof aan dahab ii wadin albaabkeyga ma soo istaagi karo.
Ku
Beenta waa boodsiiye. Arooska free waa, qofkiina wuu imaan karaa.
At least qof muhiimaa tahay magaalada laga yaqaano.
That's Wejigaaga keli tooliya hadaa iga horkeentid waa ku farxaya.
Soo maaha sida saxda ahayd damacsan tahay. Waxaan rabnaa inaan ogaano arooskaaga xageed ku qorsheynaysaa. Qorshana waa kii Ilaahay, kuna waa kaaga. Xageed damacsan tahay arooskaaga inaad ku dhigato? Magaalada Muqdisho, Hargeysa, Puntland?
Muqdisho, Muqdisho cadee boolo. Hargeysa waa jeclaan lahaa oo Puntland waa jeclaan lahaa. Labada meel aan kasoo jeedo waaye oo reer hooyada iyo aabaha ay yihiin. Marka Muqdisho cadeyna waa meesha ku dhashay, xudunteeda ku duugan tahay. Maanta inaa baxo diyaarad aa qaatana waxa waa magaciisa familka inta badan intay joogaan aan leeyahay, ma fahantay? Waan jeclaan lahaa wadamakaas meelahaas inaan tago, laakiin intaa ku dhiganaya inkastoo hoosta iga soo galay. Sanad hadday ahaan lahayd Hargeysa buu qorshaysan lahaa, ma fahmino.
Muqdisho macaan, meesha laygu dhalay, meesha layga rabo, madaxa laygu siido, Xamar maalabay kaama maarmi karo, haddii macaan magaca ha jiro.
Hajiro, hajiro,
magaca ha jiro. Wow, horta marka labaad waa ku hambaliyanayaa, hambalyo.
Thank you.
Waxaan rabaa inaan noqdo qofka ugu horreeyey oo mustaqbalka noloshaada u hambaliyey.
Oh, thank you.
Walaashay.
Waa kaa mudanaa taas, inkastoo lagaa soo tegay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaana kugu hambalyanayaa arooskaaga iyo nolosha cusub. Guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi guulaha ka dhigo. Ilaahay awlaad baari Allah idin kala siiyo. Waan ku faraxsanahay maanta inaan ku ag fadhiyo adigoo mardhow aroos geli rabo.
Thank you.
Seedigeyna waxaa leeyahay, seediyow, Soo dhawow.
Soo dhawo. Nolosha cusub.
Nolosha cusub ku soo dhawow.
Thank you.
Walaashay, insha Allah waxaan rajaynayaa kuwa isku waaro, nolosha isku qurxiyo, owlaad baari ah kala helo in Ilaahay idinka dhigo.
Aamin.
Naciimo.
Ay, my real name, okay.
Aniga kuma dhigi kara mogta hadda shimbirta markii aan kaftumi jirnay ahayd, maadaama aan marwe noqon rabto hadda wixii ka dambeeya waa inaan ku dhaho marwe Naciimo. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa sida quruxda badaneed u ajiibtay barnaamijkeena iyo caawo inaan ku aadna adigoo caajisnayn inaad nagala qayb qaadato barnaamijkan.
Nasiibka ay ka saadiyay.
Absolutely. Waxaan kaloo ku faraxsanahay qofka ugu horreeyay ee barnaamijka guurkaaga kaala hadla ama wax kaa weydiiyo inaan aniga noqdo.
Diyaar waaye.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxaad leedahay asxaabteyda?
Waxaan leeyahay qalbi furan, weji furayo, gacmo Furanbo kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad.
gacmo furan. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Barnaamijkan barnaamijkiisa intaan ku kulmayna, aniga iyo Marwe Naciimo waxaan idin leenahay
Oh, qurux badanaa ku saas lagnaa.
Soo maaha? Waxaan idin leenahay maxaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bye.
Peace and love.